Geel buu dhacay. Horta aniyow caa waxaa soo baxay waxa la leeyahay waxbaa la abaal marinayaa. Nin anu horta shaksi baan ahay, aniga meel laguma xidhi karo xabaalada. Qarannimada Somaliland abaalmarin uma baahnaa, dhiig bay u baahantaa. Afar jeer baan usoo dhaawacmay anu 15 jira oo dhiiggayga usoo shubay. In lay ammaano maantana uma baahni, inuu saxabaala laygu soo ag dhigana uma baahni. Dadkii qaranka ugu necbaa ayaa caawa sawirkayga la soo agdhigay. Aad baan uga xumahay. Dadka sawirkayga soo qaatay waxaan leeyahay ka waantooba, sawirkayga ii nabadgeliya. Usxabaalada aniga meel laygulama xidhi karo usxabaalada. Halkii Faarax Laajeer baan taaganahay. War in maadeerayaala wax kale fiis ku doona. Hebel baa qaranka ayaa usoo halgamay. 100-ka qof 100-ka qof baa imka naaqishaya, 100-kaba aroortaan naaqishaya, 100-ka qofba hal hal qof baan isku dultaagaya. Waxaa ku jira 15-kii qof ee qof qaranka Somaliland u necbaa baa ku jira. War adeer, anoo yar baan qaranka usoo halgamay, un afar jeer usoo dhaawacmay, oo calooshuu ii qalantay, oo lugtuu ii jabantay, oo gacantuu ii jabantay. War heedhaha, anuu hiil ugama baahday qaranka Somaliland, horaan dadkayga ugu soo halgamay. War inamadiina yare beenta sheegayaa. Waxbaa loo soo halgamay, usxabaala ay usoo ag xidheen. Anigu qaranka dad aanaan iswada ag istaagi karin ayaa sawirkayga soo ag dhigteen. War hala kala xishoodaniyow. Inta qaranka ugu neceb ee maanta baraha bulshada ka hadasha ama sawirra laga hayo ayaa tidhahdeen maanta qarankii bay u doodayaan. Dee qarankii Somaliland ma dad kalaa u kacay? Maxamar baa noo timid. Anugu waxaanu qaarna waxaan systemkan reer Muqdisho noo keenay. Intii qaranka ugu necbid baa lasoo qaatay, 10 qof oo kalena waa lagu soo taraxay. Arrintaa qaadan reer Somaliland, ka digtoonaada arrintaas. War arrintaanu ka digtoonaano. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa waxyaabaha laynagu qaldayo. Xukuumaddana waxaa leeyahay arrintaa ka digtoonow, arrintaas ildheer u yeesha. Wani aniga sawirkaygana ii daaya, qarankayga waanu dhiiggaygaan usoo shubay. War qarankayga aniga ii daaya, hiil qarankaygu aniga sawir laysoo laga soo qaato ma baahnaa. Anuu 14 jir afar jeer usoo dhaawacmay, sawirkaygana niyo ilmaada reyaal ii daaya. Ummaddan kale iyo waxaan kale iyo waxaan isku wadaana, kuwii Somaliland ka soo horjeeda calanka ugu weysitay ayaa tidhahdeen maanta waanu abaal marinaynaa. War waxaan maxay ahay adeer? Anagii anoo qaranka u soo halgamay, afar jeer usoo dhaawacmay, iyo isma geyno kuwa qaranka maanta caayay. Balaayay soo dhex dhigeenba. Hadda waa ninkaygii suuga watay ee qaranka difaacayay ee jabhaddii sidaa gaadhiga tignikaa u watay naar naar tahaa ayaa ciyaal yarar soo dhex dhigay. Kan maa taqaanaa Faadimo Tusfa, maa taqaanaa hebleeyo kale, maa alle idinkuma yaalee, ma nacdali karaye. Wariidaaya magacayga, magacaygana aniga dumar ha soo dhex dhigina, dumarkii qaranka ugu necbaana ha soo dhex dhigina, raggii qaranka ugu necbaana ha soo dhex dhigina. War magacayga ii daaya iyo sawirkayga. Cidda qaranka haddii la doonayo, anigu biladda anaa bixi.
Qof kasta oo qaranka u shaqeeyana waan aqaanaa. Laaluush ma bixiyo, biladu laaluush ma gasho, qarannimadu laaluush ma gasho. War inaad waxaan halga feejignaado. War inaad waa markii labaad arrintaasi dhacday. War in maada reer halga digtoonaado. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, biladda qaranka yaa bixin karaa? Xukuumad baa bixin kartaa. Waa maxay koox yaroo soo isxilqaan baan la baxay, maxay baan la baxay? War reedhaha, isxilqaantu maxay ahayd? Shalay markaanu faqash la dagaalami ma isxilqaan noqdaan? War annaga magacayga noo daaya, waxaa doontaa noqda, magacayga noo daaya. Yaa Ilaahay se yaqaana. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii qaranka ugu necbaa ee 4 saac iminka caayay marka dagaaladu ka socdeen ayaa gula jira meesha. War magac, war nima magacayga ii daaya, aniga magacayga ii daaya, aniga magacayga ii daaya. Balaayo kala soo qaata, mucjiso kala soo qaata, ninka kala soo qaata. War aniga magacayga ii daaya. War yaa Ilaahay se yaqaan. Ubax Maxamed awow, waan ku salaamay, waan ka qaaday macaan. Meesha waa waalatee. Waddanka qaran xukuumad baa jirta, xukuumad baa cid siin karta shahaado. Isxilqaan baanu nahay, maxay baanu nahay, dadka qaranka u dooda baanu. War been baa sheegaysaan. Qaranna uma doodi kartaan, qaranna waxba uma qaadi kartaan. Run baan idiin sheeganaya, qaranka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, aabihiin dhakada waaweynka hoose. Aadna waan idiin salaamay. Aniga iyo naago badan oo halkan soo dhigteen oo aan qaranba weligood aabahoodba arag, oon malaa'igtuba ka degtay, oon iyaguba arag, aniga ha igu soo dhex dhigina. Anuu afar jeer qaranka usoo dhacma, naaga yar dhex keenteene. Magacaygana ii daaya, iminka iga qaada magacayga. Aabihiin dhakada waaweynka wase. War wuxu maxay ahaa? War waxaan maxay ahay? Halkan bay 100 naagood dhex keeneen. Waa mujaahid Gaaxnuug. Adeer, anigu qaranka anigoo yar baan anuu 14 jir afar jeer soo dhaawacmay. War aniga haydulkeenna dadkii qaranka ugu necbaabaa iga dhex keenteen. War niyo xaali siiya nimankaaso. Wallaahi 24 saac waan idinka xidhanaya haddaa imka xaali siin weydaan. Aabihiin dhakada waaweynka wase. Waan idin salaamaya. Nimada Somaliland abaalmarin uma baahnaa, dhiig bay u baahantaa. Afar jeer baan usoo dhaawacmay anu 15 jira oo dhiiggayga usoo shubay. In lay ammaano maantana uma baahni inuu saxaabaa.